Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabana marka koowaad filimka Bholaa. Maxaa u suuragal weekendigiiskood ganacsiga uu sameeyey 40 maalmood ugu horeyso? Shabakada Box Office India waxay dhaheen filimkan wuxuu soo xariyay 40 karoor, sidoo kalena wuxuu sameeyey ganacsi wanaagsan, laakiin ganacsigan heer sare maaha, sababtoo 4 maalmood ayuu kusoo xariyay 40 karoor. Haddii 3 maalmood kusoo xareyn lahaa 40 karoor, ganacsigan wuxuu ahaan lahaa ganacsi heer sare. Si kastaba shabakada Box Office India waxay leeyihiin filimkan wuxuu haystaa chance ugu fiican oo ku noqon kara filim guuleystay. Waa laga yaaba ay ka dhawaaj hit inuu noqdo, laakiin hit inuu noqdo shaqo badana ka xigto, inkastoo filimkan uu ka faa'iideysan kara feestooyin gaagaaban oo gudaha Hindiya ka jiraan, iyo sidoo kale 2 todobaad nagu soo foolo ama 3 todobaad nagu soo foolo filim weyn inuusan soo bixinin ilaa laga gaaray 21-ka bisha Abriil, markaas soo bixi doona filimka lagu magacaabo Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan oo Salman Khan hogaamiye ka yahay. Shabakada Box Office India xogta ay soo daabaceen waxay dhaheen Bholaa Khamiistii wuxuu keenay 10.25 karoor, Jimco wuxuu keenay 6 karoor bar, Sabdi wuxuu keenay 10 karoor bar, Axadna waxay dhaheen 12.75 karoor ayuu keenay. Sidaasuu kusoo xariyay 40 karoor. Shabakada marka Ajay Devgan filimkiis lagu ay ku dhegan yihiin lacagaha tiimkaska markaan shaaca ka qaadno, waxaa fahmi kartiin sababta Ajay Devgan taageerayaasha markasta eedda ugu soo turayaan Box Office India oo ay filimadiisa markastaba lacago xoogaa karoor kaga jiraan. Markii aan filna tiimka filimkan iskale, waxay dhaheen Bholaa wuxuu qaatay Axad qurux badan, wuxuuna soo xareeyay 13.48 karoor. Hadda 13 karoor dhibic waa 13 karoor bare tiimka filimka iskale shaaca ka qaadeen. Box Office India waxay dhaheen 13 karoor. Meeshaas waxaa u dhexeeya farqi weyn u dhexeeya, ku dhawaad 1 karoor bar meelahaas gaaray. Sidoo kalena tiimka filimkan iskale waxay dhaheen filimka lagu magacaabo Bholaa wuxuu soo xareeyay 44.28 karoor. Shabakada Box Office India waxay dhaheen filimkan wuxuu keenay 40 karoor. Farqiga u dhexeeya waa almost 4 karoor u dhexeeya, gapka wuu sii batay. Marka Devgan iyo shabakada markasta way isku dhegan yihiin. Sidoo kaletana waxaa haatan leeyahay filimka lagu magacaabo Bholaa waxaa laga rabaa inuu ka faa'iideysto jaanisku ay 3 toddobaad firaaqada jirto, iyo dhinaca kalena waxaa leeyahay maanta Isniin gelinka dambe fasaxa jiro, Talaada fasax gaabagaabaya iska jiro. Waxay ka dhigan tahay marka mashruucan wuu iska sii gadmi doonaa. 100 karoorna waxaa leeyahay haatan jaanis kasta ku gaari karo ayuu haystaa, waa bartuu ku badbaadi karo. 100 karoor ka badan hadduu keeno, waxaa laga yaaba 150 karoor meelahaasna inuu noqdo film hit ah, laakiin shaqo dheeraa sugaysa. Hadda muhiimadda waxay tahay sida uu Bholaa ku guuleysan lahay, targetkaasna wuu hayaa. Dhinaca kale markii aan firino filimka Bholaa, dabcan ganacsigiisa lacagta nadiifka, tiimka filimkan iskale waxay shaaca ka qaadeen 44 karoor inuu soo xareeyay. Box Office India waxay dhaheen 40 karoor. Gudaha Hindiya gross money wuxuu soo xareeyay, sida haatan tiimka filimkan iskale ay daabacayaan, 53 karoor oo keenay canshuurta ka hor. Sidoo kalena suuqyada caalamka wuxuu keenay lacagta rasmiga la saxay 10 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross dibad iyo dal Bholaa waa 63 karoor sida haatan shaaca laga qaada. Marka filimkan shaqo badana u taalo, 63 karoor waa gaabis marka la fiiriyo dibad iyo dal lacagaha uu soo xareeyay. Isla ciwaanada filimka Bholaa waxaan soo qaadan karnaa filimkii Kaithi ee sheeka ahaan laga soo minguuriyay tiimka iskale iyo Ajay Devgan heshiis dhexmara banaanka lasoo dhigay. Heshiiskan wuxuu yahay faa'iido kastoo filimka Bholaa laga helo waa dhanka profitka markii tiyaatarka la saaro, 5% waxaa qaadan doonaan tiimka Kaithi asal ahaan sameeyeen. Sidoo kale non theatrical revenue, dakhliga aan tiyaatarka qusiinin, waa lacagaha laga helo satellite-ka iyo digitalka laga iibiyo muusigada iyo lacagahaas. Iyo haddii Ajay tiimkiisa ee filimkan sii gadeen dhanka qaybinta cajaladaha tiimka laga sii gadeen, lacagahaas oo idil intaan filimka la saarin faa'iidada laga helana 5% ayay ku leeyihiin filimka dabcan dadkii sameeyeen Kaithi. Waxaan ka warqabnaa Kaithi Devgan sheek ahaan kasoo qaatay filimkii 2019 Karthi sameeyey, kaasoo blockbuster weyn ahay. Lokesh Kanagaraj dabcan uu filimkaas agaasimay. Sida haatan shabakada Bollywood Hungama kasoo xiganayno, waxaa le marka waa heshiis haatan dhex maray tiimka Kaithi iska leh iyo tiim Bholaa. Faa'iido kastoo filimkan laga helo 5% ayaga iskale markii tiyaatarka la saaro, iyo sidoo kale lacagaha kale banaanka laga helo. Marka waxay ka dhigantahay tiimka Kaithi faa'iiday qabaan inta badan waxay u badan tahay lacag fiican inay ka heli doonaan filimka Bholaa, maadaama lacaga fiican laga helo. Sida hordhaca dhanka markii la fiirsho lacagaha OTT waxaas iyo meelaha kale laga gata filimkan ayay faa'iido fiican ka heli doonaan, laakiin tiyaatarka waxay u badan tahay macaash fiican lagama heli doono. Bal markaana diirad saarna filimka lagu magacaabo Dasara. Wuxuu qaatay Natural Star Nani filimkiisa weekend qurux badan uu qaatay. Haddii aan soo qaadano filimkan lacagta nadiifka imis ayuu soo xareeyay lacagta nadiifka? Haddii Bholaa uu soo xareeyay 44 karoor la dhahay iyo 40 karoor dabcan lagu kala qaybsan yahay filimka lagu magacaabo, dabcan waxaan ka hadlaynaa oo Dasara, lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kusoo xareeyay sida rasmiga shaaca laga qaaday 57.65 karoor ama 58 karoor ayuu lacagta nadiifkaa soo xareeyay. Lacagtaas dabcan inta badanna waa Telugu oo 54.36 karoor waa af Telugu ku keenay.
Tamiil wuxuu kusoo xareeyay 39 karoor oo keliya. Dhankaasi Karnataka wuxuu ka keenay 1 karoor ka keenay. Sidoo kale marka la fiirsana af Hindigana uu iska fiican yahay, 2 karoor iyo bar meelahaas uu keenay. Malayalamkan wuxuu soo xareeyay 34 lakh oo keliya. Marka 58 karoor filimkan uu soo xareeyay, 54 karoor kamid lacagta nadiifkan ka hadleynaa waa dhankaasi marka la joogo, saaxiibada qiimo badan, af Telugu ayuu filimkan aad iyo aad ugu xoogan yahay. Sidoo kale marka la fiiriyo lacagtan haatan gross money waxay noqonaysaa 68 karoor ayuu gudaha Hindi kasoo xareeyay canshuurta ka hor. Bholaa markii dibad iyo dal isugu daro ayuu 63 karoor keenay. Filimka lagu magacaabana Dasara gudaha Hindi keliya markii loo xisaabo canshuurta ka hor ayuu filimkan soo xareeyay dabcan sida uu diiwaan gashan 68 karoor. Suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay filimkan 16 karoor sida shaac laga qaaday. Ganacsigiisa guud worldwide gross Dasara wuxuu haatan marayaa 84 karoor. Saa darteed marka Ajay Devgan wax badan ayaa laga sareeyaa. Nani ayaa tiyaatarada gudaha Hindiya iyo daafaca caalamka weekendigan hogaaminaya. Markaan Telugu usoo laabano, shareka filimkan laga hela halkee ayuu marayaa? 4 maalmood shareka laga hela wuxuu maraa 33 karoor bar. Sidoo kalena marka la fiirshay ganacsigiisa guud worldwide gross oo 84 karoor maraya, shareka laga helay guudna waa 47 karoor. Filimkan waxaa lagu iibsaday 49 karoor. Saa darteed marka 2 karoor keliya kaga dhiman Dasara siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Maanta ayuu break even gaari doonaa, bartii dabcan break evenka lacagta kusoo celin lahaa lafihiisa, kadibna macaash u bilaaban lahaa Isniinta maanta laga bilaabo. Marka Dasara from today maanta laga bilaabo hit dhammaystiran uu noqon doonaa. Hambali aan lena team Natural Star Nani uu hogaaminayo. Dhinaca kale filimkii Tu Jhoothi Main Makkaar ayaa shabakada Box Office India update kasoo sameeyeen, waxayna soo qaateen weekendigiisa afraad wuxuu sameeyey hoos u dhac gaaray 65%, waxaana ugu wacan filimka dabcan Bholaa oo tiyaatarada ka qabsaday. Si kastaba ahaatee Ranbir Kapoor, Shraddha Kapoor filimkooda weekendigiis afraad wuxuu keenay 3 karoor soo xareeyay. Hadda lacagta nadiifka filimkan wuxuu maraa 119 karoor. Sidoo kalena waxay leeyihiin waxay u badan tahay cimri ahaantiis inuu gaari doono 125 karoor. Waa ganacsiga u gaaray filimkii Gangubai Kathiawadi oo Alia Bhatt sanadka hore sameysay. Filimkaas wuxuu ahaa hit, sababta u noqday waxay tahay lacagta lagu qarash gareeyay wuu ka yaryahay Tu Jhoothi Main Makkaar. Suuqyada caalamkan lacag heer sare ayuu ka sameeyay. Marka Ranbir Kapoor, Shraddha Kapoor filimkooda wuu guuleystay, laakiin hit dhammaystiran ma noqon doono sida haatan Box Office India ay leedahay 119 karoor mara, laakiin tiimka filimkan iskale waxay shaaca ka qaadeen 135 karoor inuu mar hore ka tilaabay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybkii Aditya Roy Kapoor filimka Gumraha labada door uu ku matalayo, sidoo kalena ay ku jirta gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur. Waxaa la horgeeyay guddiga filimada Fafriban, waxaa la siiyey shahaadada loo yaqaan UA certificate, Universal Adult Certificate. Waxay ka dhigantay qof kastaa daawan kara marka laga reebo caruurta da-da koos 12-ka sano u baahan qof mas-uul inuu tiyaatarka u raaco. Mashruucan wuxuu soo baxaa Jimcadan 7da bisha Abriil ayaa la daawan doonaa. Sidoo kalena waqti ahaan wuxuu soconaa 2 saac iyo dabcan 9 daqiiqo ama wuxuu soconaa 129 daqiiqo sida haatan shaaca laga qaaday. Filimkan waa ka warqabnaa, sheek ahaan waxaa laga soo minguuriyey mashruucii dabcan Thadam ee Arun Vijay sameeyey, Tamiilka labada door uu ku matelay oo blockbuster ama super hit ahay. Sidoo kalena Telugu waa qaateen filimkii Red, waxaa sameeyey Ram Pothineni, asigana super hit u ahay. Marka Aditya Roy Kapoor remake uu soo qaatay, nasiibkiisu qabaa. Jimcadan ayaa filimkan la daawan doonaa. Dhinaca kale gabadha lagu magacaabo Diana Penty waxay ku faraxsantahay in lagu soo daray filimka lagu magacaabo Section 84 oo ka hadlaa fariinta arrimaha maxkamadda iyo kiisaska culus. Mashruucan waxaa hogaamiyey Amitabh Bachchan, waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabo Ribhu Dasgupta. Waxayna ku faraxsantahay gabadhan filimkan culus inay kusoo birto, fariintiis adag tahay. Marka Amitabh Bachchan iyo Diana Penty hogaamin doonaan fariinta dabcan arrimaha maxkamadda ka hadlay, kiis culus. Sidoo kale tan Ribhu Dasgupta ay director ka tahay. Dhinaca kale lama kala shirkadda caanka Reliance Entertainment iyo Jio Studio ayaa mashruucan isla maalgelinayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan la hadalhahay qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Xaflad weyn waxaa jirtay Bombay lisugu imaadayoo haddii ahaan lahayn Bollywood iyo Koonfur Hindi iyo Hollywood wax ka maqnaa male, nin kasta oo Hollywood firaaqa heli karaa imaaday xafladda. Marka ogaada, ma aysan ahayn, saaxiibada qiimaha badan, xaflad awards lagu bixin ama film ma ahayn ee reer Ambani, qoyska dabcan ugu taajirsan reer Aasiya marka la joogo, bilyaneerada Mukesh Ambani qoyskiisa ayaa waxay soo bandhigayeen barnaamij cultural week ah ama barnaamij dhaqameed oo Nita Mukesh Ambani hogaaminaysa. Mukesh Ambaniga bilyaneerka ah gabadhiisa barnaamijkan wadatay 2 days oo grand launch, xaflad aad u weyn lagu qabtay Bombay. Saa darteed marka barnaamijkan waxaa lagu yiraa NMACC, waxaa laga soo gaabiyey Nita Mukesh Ambani Cultural Week ama Cultural Central laga soo gaabiyey. Waxaa isugu imaadeen Shah Rukh Khan, Salman Khan, Ranveer Singh, Deepika Padukone, Jestoole xitaa waa la keen, Rajinikanth, Sunil Shetty joogay, wiilkiis Ahan Shetty joogay. Meesha lama xisaabin karo. Waxaa la keenay Bollywood, Hollywood imaadeen xataa marka la fiiriyo Tom Holland, ninkii Spiderman, iyo saaxiibtii Zendaya ayaa imaadeen. Gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra waxaa la socday, Nick Jonas la socday, Penelope Cruz imaaday, Karlie Kloss. Meeshan waxaa isugu imaadeen Hollywood iyo Bollywood, wax kala hara ma lahan, sababta lacagaa talisa bilyaneerka Aasiya, Koonfur Aasiya ugu taajirsan dunida safka hore kasoo ragga ugu hantida badan Mukesh Ambani gabadhiisa xaflad dhigat, qof maqnaan kara male. Qof kasta dabcan tigida laga soo bixiyey, hotel la dejiyey, High class dabcan casho cunaya, VIP guest u ahay hoteelka xafladda ka dhacda. Wax marka duni noocan oo kale qof diidaya male. Haddii Ambani ku casuum, waxaa la adduunyada waa lasoo ordaa. Marka ninkan dadkoo idil isku keenay, gabadhiisana barnaamijkan Cultural Week wadatay, waa loo shiday. Marka si weyn loogu shiday, waana hadalhaynta jirta. Marka idinkan waa arkaysa maalmihii ugu dambeysay, anigana waa arkaya, laakiin waxaan isleeyahay saaxiibada ka dabageybo ama informationkaasi ku aadane muxuu ka hadlaya barnaamijkaas. Dhinaca kale, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa wiilka lagu magacaaba Zayed Khan Isbaag uu soo laabanaa. 20 sano ayuu fanka Hindiya ku jiraa. Wuxuu kusoo caanbaxay Chura Liya Hai Tumne oo sanadii 2003dii soo baxay 21kii Maarso. Filimkaas waxaa la sameysay Esha Deol. Kadib wuxuu noqday atoore dabcan filimo badan sameeyey, laakiin mar dhexdaas ayuu fanka isaga baxay. Hadda waxaa la wiilkan wuu soo laabanaa, wuxuuna kusoo laabanaa barnaamijyo OTT laga daawanayo iyo sidoo kale dabcan filim lagu magacaabo TFTNW oo hogaamiye uu ka yahay. Sidoo kale tan waxaa la sheegay sheekadan waxaa qoray ninka lagu magacaabo Azeem iyo sidoo kale dabcan Dave. Filimkan waxaa leeyahay dabcan wuxuu noqon doonaa mashruuc ee shakhsiyaad caana kasoo muuqan doonaa. Filim ma aha, barnaamij waa, raalli ahaada, waa barnaamij waxaa la celebrity caana kasoo muuqan doona. Episodekan waxaa kamid ah Riteish Deshmukh oo kaleeto iyo Farax Qaani, Suusa Qaani, Jackie Shroff, shakhsiyaad badan ayaa garab istaagi doonaa barnaamijkan qayb ka noqon doonaa. Marka Zayed Khan wuxuu diyaar u yahay barnaamijka inuu kala kacsado. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu sameyn doono filimo OTT ah iyo mashaariic kala duwan, maadaama 20 sano haatan kasoo wareegtay xilligii fanka uu ku biiray, inkastoo dhowaanahan saaxada laga waayay. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.